Kalfadhiga shanaad fadhigiisa 21aad ee maanta oo ay soo xaadireen 145 mudane, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxaa looga hadlayey laba ajando oo kala ahaa meelmarinta hindisa sharciyeedka guddiga xuduudaha iyo dhagaysiga warbixin la xiriirta dilalka xildhibaanada oo ay mudanayaashu ka dhagaysanayeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baarlamaanka hortegay. Furitaanka kulanka kadib ayuu guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanada u caddeeyey in wax kabedel lagu sameeyey hindisa sharciyeedka guddiga xuduudaha iyo federaalka oo laba mar baarlamanku uu dib u celiyey. Intaa kadib ayuu guddoonka baarlamanku ka codsaday mudanayaasha inay codgeliyaan, waxaana codeyn kadib uu Mudane Mahad Cabdalle Cawad ku dhawaaqay natiijadii codeynta ka soo baxday.
Tirada guud ee codaysay waa 145, waxaa diiday 13, waxaa ka aamusay 3, waxaa ansixiyey 129. Sidaasuu ku ansaxay sharcigii dhismaha guddiga xuduudaha iyo federaaleynta. Golaha shacabku aad buu ugu mahadsan yahay gudashadii waajibkaas. Markii hore ee uu golahu diidayna waxa ay markaa u muuqanaysaa inay sabab u lahaayeen ay u diideen, oo in ay saxaan mindhaa laga yaro gacan adkaaday, maadaama loo dhaga nuglaaday oo meelihii ay doonayeen in laga saxana sidaas buuxda ee wadar ogolka ah bay ku ansixiyeen. Aad iyo aad buuna goluhu u mahadsan yahay.
Siihayaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey meelmarinta hindisa sharciyeedka guddiga xuduudaha.
Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, fursadda aad wasaaradda arrimaha gudaha siisay in ay u mahad celiso dhammaan xubnaha baarlamaanka ee sharafta leh ee maantay runtii go'aan taariikhiya sameeyey, go'aankaas oo ku wajahan mustaqbalka federaaleynta waddankeenna. Waxaan jecelahay fursaddaas inaan uga faa'iidaysto inaan guddoonka baarlamaanka aan u mahad celiyo, inaan u mahad celiyo guddoonka guddiga arrimaha gudaha ee runtii sharaf leh, ee arrintan muddo dheer wakhti badan iyo juhdi badan geliyey, iyo weliba guddi hoosaadka guddigan, guddi hoosaadka guddiga arrimaha gudaha muxuu ahaa isaguna wakhti badan geliyey, iyagana waa u mahad celinayaa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxa ay gudagaleen ajandaha labaad ee kulanka oo ahaa dhagaysiga waxa ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka qabatay dilalka xildhibaanada loogu geystay Muqdisho. Taliyaha hay-adda NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda, ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in hay-addu ay burburisay laba shabakadood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo geysan jiray dilalka xildhibaanada iyo dadka kale ee bulshada waxgalka u ah.
Mudane guddoomiye, dabayaaqadii Sebtembar 2014-ka ayaa hay-addu waxay qorshaysatay inay ugu horeyn burburiso shabakadaha dilalka qorshaysan ka fuliya caasimadda gudaheeda iyo gobollada dalka, gaar ahaan kuwa lagu bartilmaameedsanayo baarlamaanka, xubnaheena baarlamaanka, guud ahaan madaxda qaranka, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka iyo saraakiisha sarsare ee dowladda. Waxaan dejinnay qorshayaal iyo qaab arrimaha looga daba tago wixii horoo dhacay, waxa soo socdana looga hortago. Ilaahay mahadii, waxaa noo suuro gashay inaan shabakadii ugu weyneed oo wixii ka dhacayay magaaladan, guud ahaan dalka, gaar ahaan magaaladan, hadday noqon lahayd goob muhiim dowladda u ah oo la galo oo falal laga sameeyo guracan, iyo hadday noqon lahayd dilo loo geysto xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, dadkii cadowga ugu xil saarnaa, Ilaahay mahadii waxaan ku guulaysanay inaan soo helno soona qaqabanno. Shabakaddaa waxay ka koobneed 11 qof. Maanta gacanta hay-adda nabad sugidda waxaa ku jira 8 qof oo ka mid ah. Saddexda qof ee ka midana waa saddex qof ee carartay oo eriyada cadowga ku harsan yahay u carartay oo magaalada joogi weyse. Maxaa yeele waxaan haynaa Sideeddii markaan qabanay, inta kalena qaab waxaan helnay tilmaamahoodii oo dhammaystiran. Meel marka dowlad joogto kuma noolaa karin.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare Cumda ayaa sidoo kale ka warbixiyey maleeshiyaadka shabakadan ku midaysnaa ee lasoo qabqabtay, xildhibaanada ay dilkooda afka ka qirteen ilaa hadda.
Xildhibaanada ay naga dileen iyo mas-uuliyiinta qaranka ay naga dileen oo ay qiranayaan ilaa hadda waxaa ka mid ah, Allaha u naxariisto, Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam oo lagu dilay Disembar 2013-ka Buulaxuubey. Qaabkay u dileen, siday u dileen, ayagaa ka sheekeynaya. Waana wax markaan hubinay oon sheegashadooda kaliya maanan ictimaadina, waan soo hubinay qaabkii lagu dilay, meeshii lagu dilay, dadkii waagaas la socday, waxaasoo dhan baan ka soo xaqiijinay. Waxyaabaha aan hubinay ka mid taha waxaa ka mid ah dilkii loo geystay xildhibaan keenii sharafta lahaa, Allah yarxam, Maxamuud Maxamed Xayd, oo ay ka sheekeynayaan qaabkay u dileen. Maxamed Maxamuud Xayd xuma oo 3-dii Julaay 2014-ka lagu dilay isagana Xamarweyne. Waxaa ka mid ah dadka ay dileen xildhibaanad Saado Cali Warsame oo 23-kii Julaay waxaa, sorry, waxaa ka mid ah xildhibaanadii ay dileen Sheekh Aadan Madeer, xildhibaan Sheekh Aadan Madeer oo 1-dii Agoosto 2014-ka asigana Xamarweyne lagu dilay, isagoo markii ka soo baxay masaajid.
Mudanayaasha baarlamanka ayaa ammaan u jeediyey saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlgallada Muqdisho ay ka fuliyeen iyo sidoo kaleeto muuqaalada ay baarlamanka usoo bandhigeen ee muujinaya baacsiga maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sugaal Macalin Maxamuud, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.